Waxaan doonayaa inaan yaro taabto oo kale oon ku darayaa. Waxaa iska jirta boolisku halka uu ciidamada qaranka ama qarankeenna tiirka uu kaga jiro, cid waliba way taqaanaa, halkana laga sharaxi maayo. Amniga arrimaha gudaha ee lagu hurdo ee lagu jiifo, awoodda Ilaahay marka laga yimaado, booliskaa gacanta ku haya oo mas-uulka ah oo hadh iyo habeen u taagan siduu dadkiisu nabad ugu seexan lahaa. Meeday fadliga Ilaahay ka sakow, shalay waxa ahayd oo doraad ahayd oo gobolladeenno dhan ka dhacaysay in aynu ka seexan weyne dhallinyaro kooxo iska soo horjeeda, aynu ka seexan weynay, aynu ka fadhiisan weynay, hooyooyinka ay ka shaqo tegi kari waayeen, hooyo weliba wadnaheedu garaan waayey iyo waalid kasta qofkiisii miyaa la dilaya mise waxbuu soo dilaya. Amnigeenna guudna khalkhal gelin jiray. Waxaa shalay ahayd in harka cad habeenkii daayo meel walba hooyadaa suuqa gelaysa ee qudradda yar soo iibsanaysa moobilka lagala cararayay, lacagta yaree seeta laga qaadayay, tuugtii ay soo taagnaydoo nabad maaragtay la mari kari waaye harka cad waddada. Waxaa shalay ahayd suuqyadeenna waaweyn carruurtii xabaglayaasha ahayd, weliba ajaanib u badan oo habliyo rag bale, inay suuqeenna harka cad iyagoo xabagta cabbaya ay dhecdheci jireen. Mise Jaamaca weyn baa ka mid ahaa, dooxan biriijkan weyne Hargeysa Halwanaag baa ka mid ahaa, shaqaalaha hortiisa ka mid, meel gobollada Somaliland dhinacaynkaas ahayd. Meeday wixii yaa kaxeeyey? Yaa kaxeeyey? Waxaa shalay ahayd khamriga iyo xashiishadda in guryaha hortooda lala soo fadhiisto ayaa shalay ahayd. Yaa kaxeeyey wixii maya? Waxaa shalay ahayd in 24 sac dhulka laysku dilayey oo rasaas laysla dhacayay oo dhibkiisa ka seexan weynay. Yaa kaxeeyey? Fadliga Ilaahay ka sakow kumay tegin ciyaar. Dadaal weyn iyo fikir weyn iyo soo jeed weyn ayuu boolisku geliyey, taasuu Ilaahay ku kaxeeyey. Waxa kale boolisku ka shaqeeyo lama sheegi karo, laakiin wuxuu maan soo qaadanayaa inta yar ee imika dadku maaragtay indhahooda qaban karta ayaan soo qaadanaya. Boolisku dembi dhacaybuu ayuu qabtaa, dembi soo socduu ka hor tagaa, mid tegey buu ka daba tagaa. Boolisku shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa, shuruucduu socodsiiyaa boolisku. Waxaan arkayey annagoo dadka u mahadnaqayna guud ahaan madax iyo mijaba siday booliska ula shaqeeyaan, dad tira yar oo dhallinyaro ah oo caadaystay booliska inay caayaan, ceeba u raadiyaan, dhaliilaan. Annagu waanu ognahay dadkaa ujeeddooyinkooda, inay doonayaan rule of lawgu inuu lumo, inay doonayaan shuruucda la socodsiinayo boolisku inaanu socodsiin, inay doonayaan bisha doorashada nin walba inuu sharciga gacanta ku qaato. Kuwaana caayaye booliska caayaya, booliska wax ka sheeg sheegaya eele booliskii military baa qabsaday, booliskii waxan baa qabsaday, booxaale caynkaale eedhe. Dalkan adeer cid naga sheegan kartaa ma jirto. Madaxda booliska maanta ka madaxda dhammaantayo iyo askartan booliska cid ka sheegan kartaa ma jirto. Markii adeer shalay hablaha la kufsanayey ee hantida la dhacaayey ee ragga la leynayay, dadka la xasuuqayey, adeer annagaa u dhaawacnay oo u dhaawacnay oo u dhaawacnay, dhiiggaygana u shubnay. Ninkii cid maantana nagale inaanu dadkayaga inta hadhayna dhiigga u shubno, amnigoodana ilaalino, shuruucda dalkana socodsiino, waxaanu u soo dagaalamayna aanu ka midho dhalinno, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa booliska dhaliilaya caayaya dhaliil maahee, dhaliisha waa la yaqaana, sida wax loo toosiyo waa la yaqaanaa. Kuwa doonaya inay arrintaas sameeyaan ujeeddooyinka kale leh, shalay isku da' baanu haynay markii la dagaalamayey, dadka la leynayeen, dagaalka laga soo horjeeday, kuwii dumarka iyo carruurta ku dhex jira laga yeeli maayo taa. Ciidanka boolisku khaladaad wuu geli karaa, waana la dhaliili karaa. Khaladkana waxaa keena shaqada la hayaa khaladka keenaysa. Mar baanu gelaynaa, labaanu gelaynaa, saddex baanu gelaynaa.
Laakiin waxaanu iska cad, xeerar baanu leenahay, ninka qaladka gala isagay u taallaa. Waan leeyahay, iminkaan idinka hor leeyahay, ciidanka oo dhan baan gaadhsiinaya, horaan u sheegay, tallaabooyin baanu hore uga qaadnay. Ninka qalad gala tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Ma lihin qalad ma geli karno, waanu geli karaa, dhaliilla waanu yeelan karaa. Shaqadaana keenaysa qaladaadka, shaqadaanu haynaa keenaysa. 24-ka saac dadkii baanu relatedna. Ninkana toosinayana ee na dhaliilayana waanu ogol lahay. Nidaamka ay leedahay iyo itiga ay leedahay ha soo maro. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa, wax ku noqonaynaa, sharaf ku yeelanaynaa. Ugu dambayn, waxaan idinku dardaarayaa wixii aynu halkaa ka baranno inaynu fulinno. Waxaan idinku dardaarayaa, doorashadu way hawl badantay, aad bay u hawl badantay, inaynu waxaa fahamno, xusbiyada dhex u noqonno, hawlaheenna guud ahaan aynu foojignaano, maaragtay khilaafaadka halkan waxaynu halkan ka barno dhan aynu ku dabaqno. Waxaan idinku dardaarayaa, bil Ramadaan baynu joognaa, 10kii dambaynu gelaynaa, inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay amniga inuu inoo dhammaystira weydiisanno, Ilaahay doorashada inuu si nabadgelya inoogu rido weydiisanno, kuwuu naarta ku xoreeya Ilaahay inagu diray inaynu weydiisanno, salaada iyo soonka innagoo gacantaana nabadgelyada ku ilaalinayna, gacantaana cibaadada Ilaahay iyo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno, gacantaa kalena aynu ku qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay bisha Ramadaanna kuwu naarta ku xoreeya inagu daro, innaga iyo waalidkeen iyo muslimiinta oo dhan, waddankeennana amni iyo barwaaqo Ilaahay inooga dhigo, doorashana nabadgelyo Ilaahay inoogu rido. Maaragtay COVID-19 kan iyo cudurrada xunxunna Ilaahay markii horeba uu inoo fududeeyey, Ilaahay inaga kaxeeyo oo waddankeenna ka tirtiro, caalamka o dhanna Ilaahay ka kaxeeyo. Sidaasaa inoo ballana. Soomaalidu waxay tidhahdaa xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Nimanka halkan ka hadli doonaa ee wax idin bari doonaa cadcad iyo qoladeennanba macallimiinta innagaa laynooga tegayaa shaqadan. Waa inaynu arrintaa weelaynaa, qaadannaa, dadkeenna si wanaagsan waxu baraa, ku dhaqannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.